Waa shaah gabdhaha caadada ku xanuunsado, dhiigga caadada ee dumarka ee ku xanuunsado ama isku diyaarinayaan inay uur qaadaan ama ugxaantooda inay koriyaan rabaan. Insha Allah fiidiyogan dhammayso, adigay ku anfacaysaa. Gabdhihii isoo wacay maanta ee iga farxiyay, igu dhaheen abaayo caadadii ayaa nagu dhacday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maadaama ay maaragtay muddo sanad oo iga maqnaay, gabar kale waxay tiri 3 bilo iga maqnaay, gabar kale waxay tiri 6 bilo iga maqnaay. Maasha Allah tabaarakallah. Maxaan kaloo isticmaalnaa haddii aan rabno inaan ugxaanta haddana korino? Shaygan ayaa idinkugu soo talagala gabdhahayga qaaligaa, soo dhawaada. Janalkana waa janalkiina Leylo Official, kor ayuu saaran yahay. TikTokana waa TikTokiina, soo dhawaada, loofka saara, followgana ii saara. Intaasna waa iga codsi, mar walbana waa idinka codsadaa. Ani waxyaabihii maaragtay idinkan idin anfacay idinla soo wadaagayaa, haddii nadaafad ahaan laheyd, haddii caafimaad ahaan laheyd, wax walbo waxaan jeclahay inaan idinla soo wadaago. Iyo cunto karin, janalkayga gudaha u gala, Leylo Official. Shaygan haddaad cabtidaan ku dhahay, maalinta saddexaad ee caadada kugu dhacday, saddex maalinta saddexaad ayaad cabaysaa. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada janalka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey ila joogteenna, like, comment, share. Waana ku mahadsantihi sida quruxda badan la aad iila socotay walaalahayga qaaliga, aad igu soo biiraysiin. Jasaakumullahu khayran. Waxyaabaha khayrka ama caafimaadka ku jiro ayaa idinla soo wadaagaya ee dabiiciga gurigaaga aad ka helaysid, dhakhtarna kaga maarmi doontid. Gabdho badan ayaa najaxay, maasha Allah, dhiiggii ka maqnaay ku dhacay aa ila soo wadaaga maanta. Marka gabdhahaas ayaana shaygan ugu talagalay iyo gabdhaha kale ee caadada maanta la xanuunsan ee guryahooda jooga aana i fiirsanin weli, iyo gabdhaha kale ma aragta rabaan inay owlaad isku diyaariyaan, ugxaantoodan inuu diyaar noqdo rabaan ama uur isku diyaariyaan. Shaahigan gurigaaga ayuu yaalaa. Fadhiga ka kac, isdabiib. Caleenta iyo sokorta iyo waxyaabaha aashitada lehna iyo subaga lehna iska joojiya. Waxyaabaha PCOS-ka leh waxaa waaye dhegayare, heyl, sanjabiil, alwaraaqul qaari, aniis ayaa la dhahaa geedkaas. Dibiryada ama caloosha waxa kaaga nuunuuxsanaya uu fiican yahay, iyo qorfe ayaa halkaas inoo yaalo. Caadada markay maalinta saddexaad kuu marayso ayaadna karsanaysaa, inta ka horeysa macabaysa. Dhiig markuu 1, 2, 3 kuu yahay, heel, qarfihii iyo waraaqal qaariyaan ku rida, aniiskii ayaan ku ridayaa. Aniiskaas wuxuu u fiican yahay tibiryada ama aaryada faraha badan ee ka imaanayo maaragtay dhanka farjiga ama dhanka kaleete. Dhagayarihii ayaan ku shubay, heelkii ayaan ku shubayaa, sanjabiilkana waa tumayaa. Marka fiideoga dhammaysta, Leylo Officialna imaada insha Allah. Dabkaan saaranaynaa. Waxaan tumayaa hadda sanjabiilkii ayaan tumanaynaa. Sanjabiilka aniga waa jarjartaa, firinjeerka ayaan gashtaa. Shaahiga gaduudanna anima isticmaalo, shaahiga cagaaran ayaan isticmaalaa ama midaabaadkan sida sanjabiilkaoo kalean karsadaa. Marka gabdhahayga qaaligaa, soo dhawaada. Caadada maanta saddex hadday kuu tahay, haddaba maanta karso. Gabdhihii maanta isoo wacay, caadada maanta ko u tahana berriyay joogayaan insha Allah, berri dambey bilaabayaan. Caadada markay kuu tahay 3 ilaa maalintaad ka qabaysato, toddobada kaloo nadiifka aad cabaysaa, waa sii wadaysaa. Ugxaanta markaa baartay laba calaamadood kuu sheego ayaad joojinaysaa insha Allah. Sanjabiilka ayaan ku daray hadda, alwaraaqul qaari, qorfo iyo sanjabiil iyo heel iyo waxawaaye dhegayare iyo aniis. Waa alaabtan aad ayuu ugu fiican yahay gabdhaha isku diyaarinaya inay uur qaadaan ama ugxaantooda koriyaan ama doonaya inay maaragtay caadada xanuunkiisa uu ka qaado. Xanuunka aadka u daran ee caadada ayuu daawo kaaga yahay. Haddii aad dareemayso qarqaryo fara badan, haddii aad dareemayso wadna xanuun, madax xanuun, mantag joogtaa aana ma aragta aadan lahayn uur, waxaasoo dhan waxaa keeno caadada kugu xanuunsanayo ama ugxaantaada haddii ay daciif tahay. Haddii lugahaaga mar walba ay dhexan yihiin, gacmahaaga dhexan yihiin, wuu ku anfacayaa alaabtan. Wuxuu kaloo anfacayaa dadka maaragtay hergabka haayo, dadka maaragtay sanka xanuunayo, dadka dhuunta xanuunayo, dhammaan xabadka dadka ka xiran sida asmadoo kale waa idin anfacayaa alaabtan. Dadka maaragtay dibiryada ama caloosha.
Ama mar walba aaryada aan xadka lahayn, haddaad dad dhex joogtid, haddaad jidka maraysid, hadduu ka imaanayo dhanka kale iyo hadduu ka imaanayo dhanka farjigaba ee dumarka ama xubinta taranka ee dumarka hadduu ka imaanayo, dhammaan wuu ka caawinayaa shaahigan. Aad iyo aad uuna kuu anfici doonaa. Dadka maaragta aad iyo aad aariya caloosha iga dhibta dhaho, caloosha mar walba way i taagantahay, way qof uur la camal waxbaa iiga nuunuuxsanayo, shaahigan aad uu idiin anfacayaa. Marka ka faa'iideysta gabdhahayga qaaliga iyo wiilashayda qaaliga, dhammaantiin soo dhadhawaada, waa idin jecelahay. Saan u karkari, kadibna dabool. Markuu saacado yaalo kadib ayaa, saacado ma aha, 20 ama 10 daqiiqo ha yaalo, kadibna miiro shaahigaagana cab. Joogtay waxyaabaha sokorta u badan waxaa joojisaa, waxyaabaha sokorta u badan waxaa joojisaa, waxyaabaha aashitada u badan. Waa soo karsanay, muddoo yaalay, markuu isku dhex dhiimay ayaan shubanaynaa. Shaahiga kuleel saa-ida ma ahan, qandac waaye, maskaxdana wuu fiican yahay, si qurux badanna wuu u carfooyaa, maasha Allah. Rag iyo dumarba ma diidayo, way cabi karaan shaahigan. Waxaa kaloo iska ilaalisaa baastada haddii aad cuni jirtay wax badan, haaf ka cun bariiska, sidoo kale hilibka iyo kalluunka iyo qudradda iyo waxyaabaha borotiinka laga helayo cuna. Waxyaabaha dhibaatada keenayana joojiya. Ukunta dabiiciga oo doorada hadda dhasha soo qaata, subaxdii laba xabo cuna, isbuucii inaa afar xabo ukunta cuntiin isku daya. Inaa maaragta maalintii 2 litiroo biyaa aad cabtiin, inaa jimicsi samaysiin, inaa socotiin, inaa mar walba maaragtay jirkiina dhistiin, jirkiina qurxiyo, fadhiga ka kaca, waxyaabaha caajiska idin keenaya iska qaada, waxyaabaha dhibaatooyinka faraha badan ama staresska keenaya joojiya. Mar walba haddii aa wax dareenta, kac, orod, saacad soo soco, soo noqo, guriga imaa, guriga ha hagaaji, horay gadaal una noqo. Shaygan aad iyo aad ayaa loogu bogay gabdhaha raba inay isku diyaariyaan, inay ugxaantooda koriyaan, inay qaadaan, inay uur qaadaan, inay Ilaahay subxaana watacaala awlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina Allah ku irsaaqo. Qof walba oo awlaad haysatana awlaadda Allah u barakeeyo. Inta dhimata Ilaahay u naxariisto, inta maaragta xanuunsa caafimaad taame degdega Allah siiyo. Dhammaan waxaan jeclahay inaan waxyaabaha maaragtay caafimaadka laga helo idinla soo wadaago, idinkana isoo dhaweeya. Meeshan sabiib ayaan soo safay, sabiibka buskudka iyo doolshada iyo beddelkiisa sabiibkaas ayaa ii yaalo. Shaayigana sokor kuma jirto, keligiisaa cabaya, sabiibkaasna waa ku macaansanayaa afka. Marka caafimaadka jirkaaga ka tali, inaa baruur hadduu ku saaraya baruurta iska deji, caato fara badan hadduu ku saarayaa sare isku soo qaad. Waxyaabaha maaragta janalkaygana gudaha u gala, waxyaabo badan ayaad ka heli doontiin biidnillaahi alkariim. Waa Laylo Official oo idinle mar walbo gacmo furan kusoo dhawaada. Waa idin jecelahay, waana idin arkaa sida quruxda badan aa iila socotiin. Fii amaanillaah, maca salaama.